Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Axmed Guutaale, iyo ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa maanta gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan dhowaan doorashooyinka tooska. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wakiilka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Axmed Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Cumar Goore, saaka waxaan meeshan kusoo dhaweynaynaa xubno sare ee ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed, sidoo kale iyo xoghayaha. Soo dhawaada.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Axmed Guutaale, iyo ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa sheegay in ururkan oo ololihiis doorashada ka bilaabaya magaalada.
Mahadda waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyay inaan safar ku soo gaarno degmada Gurceel, oo ah degmada ugu shacbiyadda badan ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu mahadcelinaya wakiilka xisbiga degmada Gurceel, Mudane Axmed, iyo wakiil ku-xigeenka iyo tiim kale oo xoghayaha iyo garabka haweenka iyo garab dhalida, dhammaan tiimka la shaqeeyo oo xisbiga heerka degmo oo joogo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaan soo dhaweyseen. Aad aad u mahadsantihiin. Waa isla joognaa, waa is arki doonnaa, waxaana ka sheekaysan doonnaa sidii loo horumari lahaa iyo kaambeenka xisbiga iyo waxyaabihii dhan si loo dardargeli lahaa, loo samayn lahaa. Marka aad aad mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Xafiiskii waxaa isku qaabili doonaa insha Allah. Aad aad mahadsantihiin.
Waxaan salaamaynaa soo dhaweeyaasha, xogayaha, guddoomiyaha Gurceel. Waan salaamaynaa inta dhan qabanqaabada kasoo qaybgashay, aadan uga mahadcelinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo xisbiga sixyaabaha uu haddii Ilaahay idmo aan ugu talagalnay inaan haddii Ilaahay idmo aad loo sii hormariyo, adinkuna aad nagu soo dhaweydeen oo nagu bilowdeen. Insha Allah haddii Ilaahay idmo si gooniyan uga sii sheekaysanayna haddii Ilaahay idmo xafiisyeenna markaan tagna. Haddii Ilaahay idmo soo dhowaada. Dad aad u sharaf badan oo qaymo leh oo wanaag badan, si fiican baad noo soo dhaweeyay, annaguna waan kaga mahad celinaynaa insha Allah.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa horey u shaaciyey in 25-ka bishan deegaanada Galmudug ay ka dhacayaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo tan golaha deegaanka degmooyinka Galmudug. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.